Laangaabyo laangaab ku dhalay.
Daahir, laba nin.
Kan waa mar hore sawirka, mar hore video, mar hore waa meesha ku jiraa.
No, no, fiiri adiga, fiiri gabadha.
Dharkaaga wataa, dharkaaga wataa.
Hadda fiiri nio, maqaayadaada ka dhex qadanaa sheekada boojada oo intii video taa qaadata aad dhex gasanayso YouTube-ka, jooji. Gabadhan Malaysia maanta ka degtay ayadii.
Maya, laakiin dharkaan maanta dharkaan dhar hore u ahay markay halkaan.
Adiga gabadha ha ku khafiifina, gabadha qalbada ku istaajisa. Maxay tahay niyo? Si rag waaweyn aan u hadalno oo habar gidira, nin siyaasi aa tahay, ciyaal ha iska dhigin. Gabadhaan meesha way ka degta gabadhe, dhegeyso.
Haye waaye, haye, wad sheekada, wad, ha iska wad.
Waraa, boqorka waa inuu markuu boqorka ila joogaa team Gurceel waa inaa ismuujisiin. Boqorku markuu ila joogo ubaxa iyo loofka iyo diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaxyada university ha lagu dhufto.
Waxaan ku weydiinayaa. Ma laga yaabaa wiilka sirka inta baxo inuu ku gargaraaco, jug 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 jug, soo bax, soo bax, shaashiyow soo bax, saxaafow soo bax, inta yidhaha fir duubto, ma laga yaabaa?
Maya, nin mar hore laga adkaada, adigu ninka hal mar ka adkaata kuma laabata, bakti jiid ma tiid. Seki waa laga adkaaday. Anuu cadaaladan ka hadlaa, TikToka ma aha dadka ammaano. Ninkaas waa laga adkaaday. Wiilka la yidhaha Jabra waa laga adkaaday. Waxaa la rabaa xaqiiqada in laga hadlo. Laakiin gabadha lagama adkaan, si akoonkoodii la soo wareegtay.
Gabadha weli way dagaalameen.
Gabadha waa dagaalama, waa geesiyadan kura gabadha. Ma taqaanaa qof aan la dagaashay oo sidii nin kuula dagaalamay, dagaalkaadana xaqana ka sheegi karta, dagaalkeedana xaqa aa ka sheegta, ma taqaanaa oo social media ugu geesisan oo aa sidii nin ula dagaashan laakiin sidii nin u dagaalantay waa Nimca Joker. Ma isku diidana?
Yaa dagaalay?
Nimca Joker iyo adigaan kuri saa u dagaalanteen, ragaa u dagaalanto oo daqiiqad ka oysisa soo ma jiraan? Gabadhaasna iyo adiga saa u dagaashateen, labo sidii ragaa u dagaalantay Soomaaliya, Nimca Joker geesiyada ee Soomaaliya.
Gabadha meesha ka saar, aan sheekaysano.
Maya, waa ogahay, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka wiigga, ha ka hadlin.
Ha u soo qaado tusaale gabadha dagaalka.
Maya, Seki waa la dharbaaxay. Fiiri Seki, shaawarka joojiye. Fiiri Seki waa la dharbaaxay. Nin la dharbaaxay.
Adaa hadda diiday Gabadha laga hadlo, see gabadh usoo qaaday?
Maya, hadda dhegeysanaad arda meel shaawara wada daayirda soo laaban, yaana isku soo laabanin, yaana isku soo laabanin.
Maya.
Macnaha waxaan ka hadlayaa gabadhan hadda la yidhaahdo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallahi way kaa adkaanaysaa reerka ay ka dhalato.
Ma aniga adkaane mise saxaafi ka adkaane iyo ka adkaane?
Adiga Saxaaf waa isla socoteen, akoonka Saxaafaa kuu dhiibay.
Maya.
Akoonka kuula imaan.
Maya, ani waxaan rabaa inaa maanta ii sheegto. Ani maanta waxaan rabaa inaa ii sheegto. Hadday gabadha akoonkeeda hesho, hadday weyso, hadday barwaaqowdo, hadday faqiirto, hadday wax garaacdo, haddii la garaaco, wax aniga Daahira iiga hallaaba ma ii sheegi kartaa maanta? Bal subhaan.
Waxa kaaga halaabayaan kuu sheegayaa.
Ii sheeg, maxaa iga hallaabaya?
Nin weyn oo muctarafa oo adduunka Raas Caseer iyo Raas Kaambooni laga yaqaanaa tahay.
Ii sheeg, maya, maxaa iga hallaabaya? Ii sheeg.
Waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya, waxa kaaga halaabaya.
Inay gabadhaas waxay rabta ay hesho, wax iga hallaabaya sheeg.
Dhegeyso, waxa kaaga halaabaya kuu sheegaa. Gabadhan arrinteeda haddaada ka harin aan ku iri, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Maxkamadeedu yaa iska lahay marka hore?
No, maxkamadaada ma shaqaynayso.
Kow, war fiican baa maqan.
Sidii lagu haystay iyo sidaa hadda tahay laba farqiya u dhaxaysa.
Marka hore waxaa la haystay inaan tiish u wato majarteenku u ooyo, maa la ii haystay?
Hadda anigaa marka qolkii waa ku qubaysanaya, anigiyo qolkii hadda marti akhlaaq lama tiid. Qolkaada markaa joogna saas uma hadlano. Maxay tahay hadda marti, nin marti oo meesha akhlaaq ma lihin?
Hadda maya, maxkamadeedu waxaa ka dhigta maxkamad tiish wadata ka dhigtay. Maxay tahay maxkamadda? Maxkamad calaawi.
Hadda anigaa YouTube raace, tiishkaygaa ka hadle, aniga hadda hooska sii wadaa. Fiiri, tiim ayay oo dhan oo ku tabaraacaysaa. Maxkamadaada fiiri, shacabkaa Daahir, shacabkaa dad ku tahay, keligaa meel ma far keliya fool ma dhaqdaa liid. Maxkamadaada waa maxkamad international oo Soomaali oo dhan looga gargaaro. Maxkamadda mahawiya keliya dadka caawiyo, soo daaro dadka ma caawiyaan. Saameyn waxay kugu yeelanaysaa dadkii sadaqada la baxayo oo D5 ahaa inaysan qolkaada tegin. Arrintan gabadheeda haddaad gabadha arrinteeda ka harin, Daahir, way ku saameynaysaa.
Kow.
Habar Gidir keliya maaha maxkamadaada, iyo Isaaq maaha iyo Digil Mirifle maaha, waa D5 reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, shanta isla dhalatay.
Kow.
Qolkaas way ka joojinayaan waxa dhuunqoyska ama dadka lagu caawiyo ama lacagaha la diro. Waa in runta laga hadlaa.
Waa in arrintan waa in si adag looga hadlaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahan kuri inaysa awowayaasha
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tiishna soo qaado.
Ya.
Arrintan wacyigelin fiican ka samay, tiishna soo qaado.
Maxaa haddaaba sheegoyaaba 8000 ay daawanaysa, 8000. Yow yaa wiilka cayro ree ayaan lao 8000 daawata, ana i daawataa 8000, 9000 ay daawato, 10,000 ay daawato. Dadka GB-ga ah oo aasaas ka dhigta aniga ii malaysa. Fiiri, maanta hal video aan ku tusaya, hal video ayaa maanta ku tusaya. Dadkaa saas ka dhigta waa taqaanaa. Sug ilaahu, maanta video aana weyne waa kaas.
Miiska waa inaad kor fadhiisataa.
Fiiri meeshaan. Alla ba'ayey. Intaa yartaa waa ku dhex tuur. Futada kor waxay u taagay. Dhegeyso.
Yaa waay qofka saas u ooyaaya?
Waa kii xunka boonkii ilmaha Majeerteena ku cayara si aan alaabay dabada saasta u taago soo dabka alla baaye, alla baaye.
Waa is haysaa kaas, waa is haysaa miyaa? Weli baash ma dhammaan miyaa?
Inta ii yaala mayo, xaggaa iska dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtid maxkamadaada inay shaqayso, haddaad rabtid nin dadka u dhexeeya inaad noqotid, gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, ka har. Gabadhaan akoonkeeda way soo ceshatay, in adeero ka har.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof Soomaaliyeedaa tahay, cimri kuma dhimana. Maanta nin weynaa tahay, muddo badan waa soo noleed, nolol gaajo iyo dharig intaba waa soo aragtay. Waa aragtay intaa shirkada la dagaashay, intaa soo xabiday. 2009-kii waxaa Kambaale ka dhigaysa waa ogeed. Eedadeen oo adeer Caydiid oo ka dhinta meesha degan markaa joogtay, oo Xuseen Caydiid markii la waayay aad tiri maanta Xuseenaa maanta isaaran, isagoo aalmiteenayo oo jiim ku jira aad soo duubtay. Aniga bayta kula socdaa. Marka in adeerow, runtaan kuu sheegaya, seedigaan uu marya, runtaan kuu sheegaya, Daahirow, in adeerow, laba walaalaa nahay, curadkii Habar Gidiraa nahay. Adigana maanta reer aan jeceloo gafeerna sacada ka dhalatay. Maantay Habar Gidir kale xani ugama baahnid, reer qawiyaa ka dhalatay. Hamidhooda waa arkaysa dadka magacyadooda markaa sheegaysa, Kaniini, Natasha, wiilka ugaaska ob waxay ahayd Abubakar Culus, magacyada saa u tirinaysa. Nin caqli badanaa tahay, dadka magacyadooda waa kuu qoran yihiin. Wiil yar aan wejigiisa la aragaa waxaa lagu dhuftay 4 million. Inay gufeerna Sacad dowlad yihiin mar horaan sheega. Sacad dollar markaan beena umalaynaysa, magaca waa magac hirgalay. Laakiin Daahir, hal midaa kuu sheegaya: maxkamadda inay noo shaqayso oo dad walaalaha fiican ay ku yimaadaan ma rabtaa, oo nin Ilaahay dartiis dadka u caawina aad tahay? Gabadhan arrinteeda ka har. Akoonkii way soo ceshatay, Malaysia maanta joogtaa, ka har in adeero, iskaga har.
Ikaro, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta walaalkay, ku soco walaalkay.
Ikaro, qofba siba u dhashay soomaa dabeecadda bini aadamka.
Haa.
Qof wuxuu u dhashay maxaafadnimo, qof wuxuu u dhashay mucaaradnimo. Niyo aniga dadka ma ihi oo aniga buuqaan jeclaa, saxmadaan jeclaa, ani nabadnabadda iyo waxaas boorinan u aqaanaa, ma fahmi?
Waa ogeed qolkaa tagno, eeyaha loogu cimaamaday, dhiiqa igelis, eeyaha iga soo horbaxa, kaadiya iga fogta, saaka anoo musqusha galaya. Ku soco, mishin ay dhex gelisay, bal nin libaaxyada la daba socdaa ag fariistay.
Fiiri, aniga daraamada iyo buuqa iyo saxmadaan jeclaa niyo. Adiga haddaan nabadda iyo waxaas aad jeceshahay, aniga waxaas ka jeclaa waxyaabaha socsocda in la isqa qabsado. Arrimahaas way igu baxdaa, qof kasta balud buu leeyahay, moogta.
Haa.
Ani marka duqaan ah hadda da'an ku jiraa, xilliga aan sheekaysanahay qos lahaan joogaa, xilliga waxaan ahay buuqay saxmadaas aan waqtiga ku ridi lahaa, cimriga isa ridi lahaa, qof yar aan noqonaya dhallinyaraa, moogta, markaa afaaraas barta, moogta.
Haa, sax.
Niyo maxkamadan kaaga warramayaa.
Haye.
Maxkamadan iyo Habargidirna maganu maaha, Majeerteenna maganu maaha.
Haye.
Maxkamadan buuqeeda saxmadeeda wata.
Haye, laakiin maxkamaddu dhaqaalahay ku socotay yaa waaye? Anas, soo dhawaad. War laandheeriya Anasow, iga qurxi. Ninka la yidhaha Daahir Calasow, iga qurxi. Qolka waxaa la yidhi Gurceel qof taageera ma lehe. Iga qurxi ninka la yidhaha Daahir Calasow, maadaama aan tiim sadaqa ka midna. Ku soco, waa la hadla garaadkii, ku soco.
Marka niyow, waxyaabaha lagu sheesheega iyo qiyaaliga nolosha kuma waxisma. Ani waxaan ahay qof aana beenta necab oo realist ah oo wixii oo true story dadka kala sheekaysta, ma fahamti?
Si fiican.
Adigana true story kala sheekaysanayaa. Haddaad qof dhowrsoon tahay, weligaa waxba ka halaabi maayaan.
Maasha Allah.
Qof qalbi wanaagsan haddaad tahay, weligaa ma arkaysa wax dhibaato ah.
Si fiican.
Waxaa iska ilaalisaa bes inaad khiyaano taqaano ilaa laab iyo, laakiin haddaad qof iska shacabtareysanaayo, iska qalbi wanaagsan, salaadiisa tukanaya, sadaqadiisa la baxaaya, qof walaala aan dhibayn haddaad tahay, wallaahi inaad dhib arkayn oo bilaahi oo tallaahi
Aniga kuu sheegaa. Fiiri Daahir, Daahir, dhegeyso, kitaabaan gacanta gelinaya, kitaab aan gacanta gelinaya, nin la kana aataa Daahiro. Waa mahadsan tahay Garaad Anas, Garaad Anas, waa mahadsan tahay.